Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa idin salaamay biyaha Daarood Ismaaciilow, inta xalaasha ah waa idin salaamay. Waxaan salaamay reerka la yidhahdo SSC, waxaan salaamay Puntland. Naagtii SSC iyo Puntland u kala dab qaadi jidhay ee xoryeeshahayd aan soo helay haybteeda. Naagtaan waxay xoryeeshii Bayla. Berigi hore waxaa jiri jidhay askar Boqor Cismaan leeyahay oo jareera ee laga soo qaaday waddanka xorye laga keenay koonfur ayaa waxay noogu jiri jirtay ciidamada. Waxay joogi jirtay meesha la Bayla, waxay joogi jirtay dhulkaasoo dhan oo bari oo dhan xoryeeshaasa joogi jirtay oo xoolaha noo raaci jirtay. Xoryeeshii xoolaha noo raaci jirtay naaga oo waxay sheegatay nimanka lahaa Cismaan Maxamuud, waxay sheegatay Muuse Suldaan ee hadda ku soo urudhay baa leeyahay. Waag hore qabiilkeeda maba sheegi jirin, markaanaysa sheegba intaasay sheegtay. Nimankii Muuse Suldaan oo baallada laaleekaa Cismaan Maxamuud oo qoodhida ahaa horta waa mara shareertaa maba joogo oo af dhabaqsan oo bilaa dhiiga neeba. Annagu ma dhalo, annagu qof Cismaan Maxamuuda oo miidiya ka caytaba oo qabiil ka afla gaadhaya oo qabiil qabsadana maba lihinba bataatanba. Boqortooyaanu nahay, ummaddu wayna wada harsanaysaa, boqortooyadii Daarood baanu nahay, xaasha kala. Qof Cismaan Maxamuud fitred oo u furtay ciwaan dad inuu ka caayo lama helo, xaasha kala. Anaa jooga ciwaanada, anna qabiilka hal qabiil oo Daarooda oo aan soo qabsado maagama jiro. Gabadhaas goorta waagu beriyo ninbaa xoreeyey Isaaqa, warkeeda waa soo helay. Ninkaa Isaaq baa qaba. Goorta indhaha kala goyso bee waxay leedahay SSC SSC nimankii madluunka ka dhigay. Naasaas waa saasay wiilashahaadana ku gowracaya, adigana kugu gowracaya. Naagti baa sawirkayga soo qaadatay. Horta waa gartahay oo naf kale ma haysid inaad wax walba annaga sawirradaya soo qaato oo nacaydo le xoryeel baa tahay, naag la xoreeye baa tahay. Haddaadan annagana maagin wiilka Isaaqa walla waa kugu qaldamay ee nasabayadda leh waa kugu qaldamay inuu ku guursado, ma garatay? Marka wiilka Isaaq waad ku raaligelinaysaa, ila nasabadna kuguma guursan, nasabad baa laysku guursadaa, quruxna kuguma guursan. Isagaad waxaa ku raaligelinaysaa inaad annaga subax walba nacaydo oo na soo qaadato ama SSC soo qaado ama aniga soo qaado iyo wixii markaa SSC u hadlaayo. Waxay ka hadashaana waa nimanka Dhulbaante bay caydaa. Markay indhaha saa u kala qaado aniga igu soo darsatay sawirkayga sidataa. Ee waxa weeye maxaan kuu sheegaayey, haddee anigu sawir qurux badan iyo mid fool xuntoona anuu nina iskama gado. Haddaan doono bilaa fiiter sawir aan bilaa feetir waxba aanaysa saarin oo isku duubin. Haddaan doono baan ku yidhi, anoo baan ku yidhi maradaydii aan cajiinka ku dubaysata baan isduubaano, nina isuma kala xidho, soo ma ogid? Markee waxa weeye lafaan ku hadlaaya, lafo lafaa lagu hadlaa, lafo ya lafa gobonimaan ku hadlaaya bay soo qaadatay. Kini fool xunaan leeyahay intay meelaha ka soo qaatay soo saarsatay meesheeda. Nahaadhe anuma qurux iyo foolxumaan toona kala jecla? Miyaan kala jecla? Qurux iyo foolxumo toona ma kala jeclaano. Markee waxa weye nimaan iska gadaayaanba jirinba, nimaan iska gadaayo, nimaan maanta doonaya ma jirto. Adigoo cimrigaasa adaa iska daayo la gabar yar baana. Hadda waxaan soo dhigayaa mid ay habarnimadeedii oo coorcoor iyadoo cajiin leh baan soo dhigayaa. 39 kilibna waa kaa soo duubaya. Xoryeelay yaa jareelay, annagana hana sheegan. Jareelay ku ekow reeraha ku xoreeyey. Ninka afar baa u bannaan baa layidhi yaa iyo mid uu xoreeyo. Wiilkaa Isaaq wuu ku xoreeyey, laakiin waxaan kuu sheegay adiga carruurtaada in biriq laga siinayo aan kuu sheegay. Anigana aan hadal waxba igaga idan goyn karin. Nimanka naagaha ee efta ugu qoran tahay, naagaha dadkaan kala furfuraan u yimiyow, naagaha badatay oo dadkaan hawshooda akoomada usoo furtayow, aniga ima bedeli kartaa nin. Anigu waxaan ahay gabar Butaalaaneeda, waxaan ahay gabar SSC-ya, waxaan ahay gabar Daarooda, waxaan ahay gabar Daarood oo dhan matasha baan ahay. Aniga ima bedeli kartid, igamana sheekayn kartid. Yaa hadda waxa weeye maalintaan kula hadlay baa khadka ka baxday, haddaa soo noolaatay soo maha. Hadda 30-ka bisha haddaan kaa soo furanaya qolada see yeelaysaa afaa iskaga kee celisana malihid, ila midgaan faraqada baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.